Waxaa hadda Qabri Bayax gaadhay Mustafa Cagjar oo socdaalkii aan soo ooyay idaaya ahaa ku tegey sidaan xalayba xogta idinla sii wadaagnay. Waxaa la ii sheegay inuu dhagaxdhigyo mashaariico been ah dhigay, iyadoo kuwii hore ee uu Qabri Bayax kal hore ka dhagax dhigay ay weli tuuran yihiin, iyagoon wax kale iska daayay dadku turaanturo ugu dhiban yihiin dhagaxyadii uu Qabri Bayax hore u dhigay. Ilaa sannadkii 2020-kii tiraba 4 jeer ayuu mashaariic biyogelin Qabri Bayax ka dhagax dhigay, kuwaasoon weli fulin oo aan la bilaabinba, dadkuna oon iyo haraad ugu ga'een miyiga iyo magaaladaba. Haatanna wuxuu beesha Abaskuul ee uu 7da sano iyo dheeraadka ee uu xukunka hayo aqoon-yahankoodii uu ugaadhsanayo qaarkood qixiyey, qaarna uu soo xidhxidhay, siyaasiyiintoodiina la dagaalay. Markay munaafaqadiisa arkeen uu rabaa inuu dhagax dhiggan bigwacda ah ku kasbado, balse la wada fahansan yahay. Inkastoo dhammaan bulshadu ay waddooyin ka taagnaayeen intuu marayay keliya, haddana waxaa beesha Abaskuul ciqaab ugu filan inta xalay dhammaan qabaleeyada degmada Qabri Bayax laga soo xaraasayey ee sida xoogga iyo qasabka ah loogu sanduleeyey inay marjayga uqdadaysan soo dhoweeyaan. Waxaa hadda Qabri Bayax gaadhay Mustafa Cagjar oo socdaalkii aan soo ooyay idaaya ahaa ku tegey sidaan xalayba xogta idinla sii wadaagnay. Waxaa la ii sheegay inuu dhagaxdhigyo mashaariico been ah dhigay, iyadoo kuwii hore ee uu Qabri Bayax kal hore ka dhagax dhigay ay weli tuuran yihiin, iyagoon wax kale iska daayay dadku turaanturo ugu dhiban yihiin dhagaxyadii uu Qabri Bayax hore u dhigay. Ilaa sannadkii 2020-kii tiraba 4 jeer ayuu mashaariic biyogelin Qabri Bayax ka dhagax dhigay, kuwaasoon weli fulin oo aan la bilaabinba, dadkuna oon iyo haraad ugu ga'een miyiga iyo magaaladaba. Haatanna wuxuu beesha Abaskuul ee uu 7da sano iyo dheeraadka ee uu xukunka hayo aqoon-yahankoodii uu ugaadhsanayo qaarkood qixiyey, qaarna uu soo xidhxidhay, siyaasiyiintoodiina la dagaalay. Markay munaafaqadiisa arkeen uu rabaa inuu dhagax dhiggan bigwacda ah ku kasbado, balse la wada fahansan yahay. Inkastoo dhammaan bulshadu ay waddooyin ka taagnaayeen intuu marayay keliya, haddana waxaa beesha Abaskuul ciqaab ugu filan inta xalay dhammaan qabaleeyada degmada Qabri Bayax laga soo xaraasayey ee sida xoogga iyo qasabka ah loogu sanduleeyey inay marjayga uqdadaysan soo dhoweeyaan. Waxaa hadda Qabri Bayax gaadhay Mustafa Cagjar oo socdaalkii aan soo ooyay idaaya ahaa ku tegey sidaan xalayba xogta idinla sii wadaagnay. Waxaa la ii sheegay inuu dhagaxdhigyo mashaariico been ah dhigay, iyadoo kuwii hore ee uu Qabri Bayax kal hore ka dhagax dhigay ay weli tuuran yihiin, iyagoon wax kale iska daayay dadku turaanturo ugu dhiban yihiin dhagaxyadii uu Qabri Bayax hore u dhigay. Ilaa sannadkii 2020-kii tiraba 4 jeer ayuu mashaariic biyogelin Qabri Bayax ka dhagax dhigay, kuwaasoon weli fulin oo aan la bilaabinba, dadkuna oon iyo haraad ugu ga'een miyiga iyo magaaladaba. Haatanna wuxuu beesha Abaskuul ee uu 7da sano iyo dheeraadka ee uu xukunka hayo aqoon-yahankoodii uu ugaadhsanayo qaarkood qixiyey, qaarna uu soo xidhxidhay, siyaasiyiintoodiina la dagaalay. Markay munaafaqadiisa arkeen uu rabaa inuu dhagax dhiggan bigwacda ah ku kasbado, balse la wada fahansan yahay. Inkastoo dhammaan bulshadu ay waddooyin ka taagnaayeen intuu marayay keliya, haddana waxaa beesha Abaskuul ciqaab ugu filan inta xalay dhammaan qabaleeyada degmada Qabri Bayax laga soo xaraasayey ee sida xoogga iyo qasabka ah loogu sanduleeyey inay marjayga uqdadaysan soo dhoweeyaan.